Hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa magaalada Asmara uga qayb galay shirka saddex geesoodka ee ku saabsan iskaashiga dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shir lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo shaqo abuur loogu samayn doono. Shir looga hadlayo horumarinta iyo sinaanta waxbarashada qaaradda Afrika ayaa ka furmay dalka Jabuuti, kaasoo Soomaaliya uu uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha ayaa booqday magaalada Wuhan oo udubdhexaad u ah cudurka coronavirus oo si weyn uga dilaacay dalkaasi. Hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Eritrea oo kulan ku yeeshay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea ayaa kulankoodii waxaa ka soo baxay war murtiyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Marxabeyn iyo maamuus maqaamkiisu sarreeyo ayuu madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo subaxnimadii hore ee saaki gaaray magaalada Asmara kala kulmay madaxda sare ee dalka Eritrea. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay halkaasi ku yeesheen madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Saddexda hogaamiye ee dalalkan waxa ay yeesheen wadahadallo toosa, waxa ayna si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday mandaqada Geeska Afrika. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee kala saxiixdeen Sebteembar 2018, waxayna dib u eegis ku sameeyeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkoodii. Sidoo kale hogaamiyaashu waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo xasiloonida iyo ammaanka, sidoo kalena sare loogu qaadayo horumarka dhaqaale iyo kan bulsho ee dalalkan saddexda ah. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyada ay wadajir u soo saareen hogaamiyaasha saddexdan dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Casmara ayaa wada hadallo mirodhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Kulanka saddex geesoodka wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gabagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shir lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ujeedkiisu yahay in shaqo abuur loogu sameeyo. Nasro Bashiir Cali haynoo sii faahfaahiso warkaas.
Barnaamijkan ayaa waxaa fulinaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay maalgelinayso hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan Maraykanka ee USAID oo bixinaysa 1.6 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa furay mashruucan lagu maalgelinayo qayb ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka ganacsi, taa oo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalka.
Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, wajihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maalgeliyaanna dhallinyaradaas.
Barnaamijkan ayaa wejigiisa koowaad lagu maalgelinayaa 340 dhalinyaro ah oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka, iyadoo lagu maalgelinayo hal abuurka ganacsi sida beeraha, kalluumaysiga, tamarta, tiknoolajiyadda iyo qodobo kale, taasoo ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kooxda ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka oo furo u ah horumar kasta oo dalkeenu hiigsanayo ayuu xusay ra-iisul wasaare Kheyre in dalkeenu uu leeyahay rajo aada u sarreysa, islamarkaana toddobaadyada soo socda laga cafinayo deymaha, taasi oo ah fursad kale oo dhalinyarada Soomaalidu abuuraysa shaqo.
Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisii koowaad oo deynta laga cafinayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha, abuuri doona shaqooyin, wax ka beddeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxaa wax iska beddeleen Dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017-ka, bil walba marka ay dhammaato 30-keeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbadiisa inta badan diiradda ku saaray ahmiyadda iyo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dhallinyarada looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan isbeddelka dalkeenu ku gaarayo horumarka la hiigsanayo.
Waa inaad ogaataan, dhallinyaroy, in laydiin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qore isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud oo aad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ayay awooddu ku jirtaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadda koowaad siinaysa awoodsiinta dhallinyarada iyo abuuradda fursado shaqo oo ku daboolan ama la xiriira baahidooda si ay qayb wanaagsan uga qaataan horumarka guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka horumarinta waxbarashada sinaanta qaaradda Afrika oo ka furmay dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jabuuti ka soo diray wariyaheena Makaa'il Rashiid Barre.
Shirweynahan lagu horumarinayo waxbarashada wadamada Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota wadamo badan oo Afrikaan ah, iyada oo kulankan oo ka furmay hoteelka Kaambiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaa sidoo kale kulankani kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Comoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal ka socda wadamo kale oo Afrikaan ah iyo sidoo kale wasiiro waxbarasho oo iyana ka socda qaar badan oo ka mid a wadamada Afrika. Kulankan horumarinta iyo weliba sinaanta waxbarashada ee wadamada Afrika ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Nuur. Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray horumarinta iyo sinaanta waxbarasho ee ka jirta caalamka si ardadu ay u helaan waxbarasho isku dheelitiran islamarkaana anfici karta mustaqbalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ugu horeyn kulankaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu soo dhoweyn u muujiyey madaxdii kala duwanaa ee kulankaasi kasoo qayb gashay. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in had iyo jeer dowladiisu ay hormuud ka tahay wax walba oo ku aadan horumarka wadamada Afrika. Arrinta horumarinta waxbarashadan waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin tallaabo hore loo qaado aada muhiim u ah. Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay had iyo jeer heegan u tahay horumarinta bulshadeeda marka loo eego dhinacyada kala duwan ee waxbarashada. Ahmiyadda ugu weyne dowladda ay siinayso in la helo aqoon isku dheelitiran. Kulankaasi ayaan waxaan wareysanay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaa uu qiimo zaa'ida noo lahaa in dal aan walaalanahay muxuu ahaa lagu dhex qabtay. Runtii Jabuuti iyo annagaba magac weyn iyo sharaf ayay noo tahay. Haddaan wax yar idii dul maro hadafka laga leeyahay shirkan, waa in adduunyadu ay ku eegto in tacliinta adduunku ay isku dheela tiran tahay, loona wada dhan yahay oo aan cidna gadaal looga tegin. Waana meesha muxuu ahaa ahmiyaddiisa ugu weyn uu shirku leeyahay. Labada maalin ee soo socoto iyo maantay gelinkeeda dambe ayaa aad layskula dhigi doonaa. Khubaraa arrintaas soo daraasaysayna ay ka hadli doonaan. Siyaasiyiinta halkan iskugu yimid oo aad u fara badan oo wasiirada waxbarashada iyo wasiirada waxbarashada sare intaba Ee adduunka dacladiis ka yimidna isku wada joogaan. Aad baa loo qoondayn doonaa, loogana wada hadli doonaa insha Allahu, wax ku oola ayaana ka soo bixi doona.
Waxaan sidoo kale waraysanay wasiirka waxbarashada ee dowladdani Jabuuti oo isna ka warbixin doona ahmiyadda kulankan ay u qabteen iyo faa'iidooyinka laga dhaxli doono.
Marka waa guul soo hoyatay waxbarashada Jabuuti. Sidaad u arkaysaanbaba, caalamkii oo dhan ayaa xaggan iskugu yimiday saaka oo 3 cisno la joogi doona oo caalamkaasi uu iskugu imanayo.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobeed, kaasoo ku saabsanaa geedi socodka dastuurka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Shirkan ayaa u dhexeeyey wasaaradaha arrimaha dastuurka, amniga, cadaaladda iyo arrimaha gudaha iyo federaalka iyo qaar ka mid ah hay-adaha UN-ka ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka uu guddoominayay wasiirka arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa looga dooday dhammaystirka dastuurka iyo sidii xal looga gaari lahaa qodobada masiiriga ah ee u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga gaaro. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka Maxamed Abukar Zubayr ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha shirka u sameeyey soo jeedin ku saabsan qorshaha guud ee wasaaradda ee ku aadan dhammaystirka dastuurka bartamaha sanadkan 2020-ka. Wasiir Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo hanaan wadatashi ah. Waxaa naga go-an dhammaystirka dastuurka inagoo kaashanayna wasaaradaha dowladaha dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ay quseeyaan inay soo dhiraandhiriyaan qodobada dastuurka ee u baahan in xal siyaasadeed laga gaaro. Sanadkan waxaanu doonaynaa innaga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo wada jira dastuurka inaynu qabyo tirno, ayuu yidhi Wasiir Saalax. Dhanka kale, waxaa shirka ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradihii ka qayb galay shirka iyo mas-uuliyiin ka socda UN-ka, ayagoo sheegay in wasaaradda dastuurka ay kala shaqayn doonaan fulinta qorshahan ku degsan 2020-ka. Ugu dambeyn, waxaa lagu ballamay in la dardargeliyo howlaha dhammaystirka dastuurka iyadoo oo lala shaqaynayo hanaan wadatashi ah oo lala sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa booqatay degmada Dinsoor, iyadoo dhowaan halkaasi laga hirgeliyey golaha deegaanka ee degmadaasi oo 50% ay yihiin haween. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doonta Maa'ida Muxyadiin Dhiblaawe.
Ujeedka socdaalkan ay ku tagtay degmada Diinsoor ee gobolka Baay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ahaa xog waraysi iyo dhiirigelin ay u sameysay gabdhaha ku guuleystay golaha deegaanka degmadaasi. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la taliyaha dhinaca haweenka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Aamine Maxamed Mursal, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay dadaal u galeen sidii haweenku ay u heli lahaayeen doorkooda golaha deegaanka.
Dadkan waxaa soo doortay bulshadan, maaha dadaan soo magacownay, dad la soo jujuubay maaha, doorashay ku imaadeen. Waxaan aaminsanahay Diinsoor waxay diyaar u tahay dimuqraadiyaddii bay bilowday inay iyagu isa dooran karaan.
Marka raggii ku dhiiraday in mataqaanaa 10 gabdhood oo weliba oo ugaasku uu sheegay inuu rabo inuu 11 ka dhiga, ayadan waxaan rabaa macal wasiira inaad fiiro gaara u yeelato odayaasha halkaan fadhiya maanta.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa uga mahad celisay bulshada degmada Diinsoor sida ay hoggaanka ugu doorteen haweenka.
Qof aad u qiimo badan ah abaabulka iyo diyaargarowga inaan waxaan u nimid aan dhiirigelino, aan garab istaagno, una mahad celino odayaasha dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeedna. Degmada Diinsoor waxay u noqon doontaa tusaale in gabdho intaan la eg ay golo deegaan kusoo biiraan, ay xildhibaano noqdaan.
Suldaan Siidow Maxamed Nuur oo ka mid ah odayaasha degmada ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka degmada ay usoo xusheen haweenka in wax badan ay ka qaban karaan baahiyaha ka jira degmadaasi.
Golaha deegaanka oo ay haweenku ka heleen 50%.
Waxaad go'aansateen in aad gabdhihiinnii ku aamintaan waxa ugu weyn lagu aaminayo oo ah horumarinta bulshada. Taas waa idinkaga mahad celinayaa. Himilo ayaan lahayn, himiladaasoo ah shirweyne weyn oo haween isugu yimaadeen oo uu ka soo baxay axdi qarameed loo yaqaano axdiga haweenka. Sanad ka horaan waxaan dhahnay ay gabdhuhu dhaheen 50% rabnaa. Waxay ahayd wax la riyo, laakiin maanta dhab waa.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhowaan laga hirgeliyey golaha deegaanka. 21 xubnood oo loo doortay golahaasi deegaanka, 10 ka mid a waxa ay yihiin gabdho. Maa'ida Muxiidiin Iblaa, warbaahinta qaranka, Diinsoor.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u furtay ururada bulshada rayidka ah tababar ku saabsan qorshaha dhab u heshiisiinta bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegi doontaa Deeqa Abukar Jiinow.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey shirka. Waxaa lagu soo bandhigayay geedi socodka hanaanka dhab u heshiisiin qaran. Gobolka Banaadir ayaa wada qorshe dhab u heshiin, waxayna tala wadaag ay gelinayaan hanaanka si qayb ay uga noqdaan. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ururada bulshada ayaa lagu casuumay, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ku soo bandhigtay warbixino ka turjumaya hanaanka dhab u heshiisiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa ka qaybgalayaasha u soo jeedisay inay ka qayb noqdaan isku keenidda qaluubta dadka la iskuna keeno dadka caasimadda.
Waxaan rabaa in barnaamijkaneeti dhab u heshiisiinta ah inay dhab u heshiisiin ee naga noqoto. Waad ogtihiin xaaladda aan ku jirno. Soomaaliya dalka burburay maahane, dadkeedu waa burbursan yihiin. Qaluubtii shalay dhibaatada kala gaaray maanta dadka dhaqi lahaa inaan annaga nahay aana nasiib u yeelanay. Waxaan rabaa marka wadamo badan ayaa dhibaatada soo gaartay, maantana ka tallaabsaday, heer nabadeed ka taagan. Annagana kama liidano inaan dadkeena isku soo dunno, isku keenno, heshiisino, dalkii horumarkiisii iyo dadkiiba laga shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Xilligiisiina maanta waa la taagan yahay ayaan isleeyahay aniga.
Cali Maxamed Cusmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu kaalin weyn kaga jiro talooyinka hanaanka dhab u heshiisiinta, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha maanta inay talo ku biiriyaan kan gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa qorshahan in aan ku baahino waddanka oo dhan, meel walbana ay gaarto. Idinkana maarkino ka mas-uul ahaan waxaa idinka xil saaran inaad sii baahisaan gobolka Banaadir. Waa gobolka ugu weyn uguna dad badan bulshada Soomaaliya, meeshay ugu badan yihiin ay ku nool yihiin waa gobolka Banaadir, waana 17 degmo. Waxa aan maanta meeshaan ka baranayno waxa weeyaan qaabkii loo daadejin lahaa barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa qof walba oo Soomaaliya xil ayaa ka saaran.
Bartamihii 2017-kii ayaa la bilaabay hanaanka dhab u heshiisiin qaran, iyadoona lasoo gabagabeeyey sanadkii 2019-kii oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen. Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsan runka sheegidda diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen 25 xubnood oo ka mid ah culimmada ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Jaamacadda Al Um ayaa tababarkan ku saabsan habka daaciga ugu fudud ee ugu run sheegi karo diinta ayaa waxay u qabatay 25 ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo 2 cisho ah ku qaadanayay magaalada Muqdisho. Doctor Shariif Maxamed Cumar, maamulaha qismiga baxsiga iyo cilmiga jaamacadda Al Um, ayaa uga mahadceliyay culimada tababarka qaadanaysa, waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiimad gaara ay tahay barashada diinta Islaamka.
Xidigahan allihii xidiga ka dhigay aaway? Yacni fiiri, muraaqabatullah ayaa qalbigoodii ka buuxay. Maxaa yeelay waxay heleen culamaa rabbaaniyiin. Marka bulshadeeni maanta waxay u baahan tahay, u ooman tahay culamaa rabbaaniyiin inaan helno, oo idinka Ilaahay sabab inuu Ilaahay idinkaga dhigo subxaanahu watacaala. Bulshadan, mujtamacan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, inqaad ayuu u baahan yahay in la badbaadiyo, dhinac walbo in laga badbaadiyo. Jahwareeraa ku sugan, welwel iyo walbahaar, dhibaatooyin, waxaasoo dhan in laga badbaadiyo, laga inqaadiyo. Taasna waxay ku imaan kartaa Inaan helno culamaa rabbaaniyiin.
Sheekh Cali Salaad oo ka mid ah culimada lagu casuumay ayaa sheegay in ay waajib tahay in dadka la gaarsiiyo dacwadda si loo guto waajibaadka loo saaray ummadiisa.
Aad aan ugu mahad celinayna mashaayikhdeena, culammadeenna, doorkan ay u taagan yihiin oo aad ka warqabteen inuu yahay door isxilqaam ah, door ah mataqaanaa nafhurnimo ah oo xoog iyo xoolaba ay kala gudgelinayaan, cid garab taagan aanay jirinin, iyagoo gudanaya waajibkii guud ahaanada islaamka oo ahaa in culammada ay tahay warisatul ambiyaa, oo ay mar walba u taagan yihiin xaqa iyo risaalada iyo wanaagga inay gaarsiiyaan. Haddana gaar ahaan in ummaddii mar walba dadkeeda oo waxgaradka ah si gooniya haddana loo siiya tababaro gooniya si ay ula laabtaan bulshadii.
Gudoomiyaha jaamacadda Al Uum Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali ayaa sheegay in jaamacadda ay ugu talagashay in bulshada la gaarsiiyo dacwadda islaamka, waxaana sidoo kale intaa uu ku daray in jaamacadda ay xoogga saarayso barashada culumta diinta islaamka.
Marka waxyaabaha kifaaya waa intuu shariifka noo sheegay. Soomaaliya ahlu dariiqa waaye. Soomaaliya khilaaf iyo waxaa kama jiri jirin. Soomaaliya ma lisqaqaba jirin. Soomaaliya ma lisdili jirin. Soomaaliya waa lisjeclaye. Goormaa imaaday marka in Soomaaliya ay isdisho, Soomaaliya ay isqaqabato? Goormay imaaday? Markii ay bilaabatay dad Soomaali ah oo dibadda waxbarasha u tegay, madaahib oo waddanka aan ka jirin ay keeneen, noo keeneen caqiida. Anaga caqiidadayna ashcariya waaye, annaga madhabtayna imaamu shaaficiyi waaye, annaga dariiqadayna afar dariiqa ayaa ilaa yowmana haadaa caam ah.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa diiwaan geliyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, sida uu noogu faahfaahi doono Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay isdiiwaan gelinayeen musharaxiinta u tartamaysa xilalkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay diiwaan geliyeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Diiwaangelinta kadib ayaa marka uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa uu baaq u diray musharaxiinta kale ee ku tartami doonta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isuna soo sharaxay, badankoodna ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad oo idil iskale Ilaahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug oo maanta aan iska diiwaan geliyey, aan shahaadadiina aan siiyey, anagoo ku raji weyn inaan ku guuleysto. Musharaxiinta kale oo Galmudug waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ahay ninka ugu fulisan oo marka u horeysa ka cararay meesha. 8 maalmood waa ka maqnay umaleyna. Kadibna waxaa ii caddaatay in howl ku sugaysa inaad wax ka qabato ama ka qayb qaadato inaan laga fursan karin. Waxaan ugu baaqayaa marka walaalahay waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan, registrationka sameeyaan, dood waxay qabaan oo xaqiiqo ena run ena miiska ay saaraan. Aniga marka hore waxaan ugu cararay sababta waa idin sheegaa, markaan dhowr meel la sheekaystay oo aan arkay in xoogaa khilaaf fara badan uu jira, khilaafkan ka cararayo. Khilaafkan lagama carari karo, bini aadamka waa lala abuuray khilaaf oo aayad qur'aan oo sheegaysa oo walow shaa rabbaka lajacala naas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka see lagu xalliya. Xalka way wax lagu haysta. Xalka haddii la carar sidii marka hore aan samey camal, xal la gaari maayo. Nin walba dhinac hadduu carar, xalka wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, xalka wuxuu ku jiraa in la wada fadhiisto, la wada falanqeeyo oo arrinta si kasta loo fiiriyo, iyadoo Ilaah la tala saaranayo inuu tawfiiqda Alle na waafajiyo. Waxaan ugu baaqayaa marka qof kastoo musharaxiintii hore ka mid eh ama kuwa cusubba inay ka qayb qaataan tartanka.
Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlo kala duwan waxa ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona diiwaangelintu ay socotay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana habraaca amaba jadwalka doorashada oo ay kal hore soo saareen sheegeen guddigu in wakhtigiisa doorashadu ay ku dhici doonto. Waxaana bulshada deegaanada Galmudug ay ka dhor sugayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, war dhowaan naga soo gaaray oo deg deg ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegayaa in guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay diiwaan geliyeen sana musharax madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimada Galmudug ee dalka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya tirada u dhimanaya cudurka shubanka ah, islamarkaasna waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo cudurkaasi ee magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Faahfaahintaasi waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Dad oo soo ritay cudurka shuban-biyoodka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, dadkaas oo u badan carruura. Howlwadeennada caafimaadka isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalka la keenay in ku dhow 70 ruux isugu jira carruur iyo weliba dad waaweyn, islamarkaasina dad ku dhow 15 ruux goobo kala duwan ugu dhinteen ugu badan carruur, saacad kastana isbitaalka lasoo gaarsiiyo. Qaybo ka mid ah isbitaalka ayaa dadkan shubanka uu soo ritay lagu daweynayaa, iyadoo howlaha dadkan loogu gurmanayo ay aada u wadaan saraakiisha caafimaadka. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka ee Beledweyne Doctor Cabdixaliin ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka iyo weliba dadka tirada markaasi la keenay.
Bukaanada noo yimid habeenkii Jimcaha ilaa hadeertaan waxay marayaan 73 bukaan. Lix bukaan oo bukaanadaas ka mid ah markii isbitaalka la keenayba horey ayay ka dhinteen, ayagoona maxay ahayd intaana qaybta emergency la geynin isla baabuurtooda ayaa lagu celiyey, waxayna waayeen dad xaafadihii iyo meelihii gargaar ugu sameeyo. Bukaanada hadeertaan inta kale ee soo hartay bukaanadaas 15 oo ka mid ah shalay iyo saakay ayaan bixinay. Alxamdulilah, aad iyo aadayna u fiican yihiin bukaanadaas, guryahooda ayay ku laabteen kadib markii loo sameeyey wacyigelin iyo daawooyinkii u baahnaayeen iyo maxaad wixii dhammaantood markii la wada siiyey. Inta kale ee maanta hadda saaka waxaa noo jiifto 52 bukaan ayaa noo jiifto. 52daas bukaan sagaal ka mid ah xalay yimaadeen, saacaddan aan hadda hadlaynana toddoba bukaan ayaa joogta ilaa saaka salaada subax. Bukaanada noo joogo ilaa haddeertaan intaas ay iskugu jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolkan Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali iyo wasiiru dowlaha cadaaladda ee garsoorka Hirshabeelle Xildhibaan Khaliifa Muumin Tooxow ayaa si wadajir ah uga hadlay, waxaana ay sheegeen in maamulka iyo weliba dowlad goboleedka gacan ka geysan doonaan.
Maalintii labaad waan isbitaalka imaanayo. Runtii dhibaatada waa sii kordhaysaa. Shalay 45 aan joognay, maantana waxaa la sheegaa 70 iyo gogo iyo wax la jiro. Dhimashada ilaa hadda waxaa lasii maraa 16 ay sii dhaafaysaa. Marka guddoomiyaha gobolkan insha Allah waa warbixintii waa gaartay. Hadda maamulka gobolku ma fadhiyo. Guddoomiyaha gobolkan wuxuu ballan qaaday in hadda meeshaan laga rarayo, meel kale la geynayo oo xarun magaalada laga dhex saarayo insha Allah. Yani waxyaabihii shalay laga sheegay takhaatiirta waxaa kamid ahay baabuuro ma haysano oo transportkii dadku waa ku xun yahay. Taasna guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday baabuurta inuu diyaarinayo maanta. Marka runtii waxaa aad aad iyo aad uga faraxsanahay inuu ila joogo wasiiru dowlihii garsoorka ila joogo oo uu nagala soo qayb galay maanta uu joogo. Marka isagaan aan hadda ku wareejinayaa.
Shuban biyood ah xaqiiqatan waxaa aad iyo aad u yaalla carruur aad u da'yar oo da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano oo runtii xanuunka shuban biyoodka la il daran. Runtii waa arrin u baahan gurmad badan, waa arrin u baahan muxuu ahaayey in gacan laga geysto. Arrintaasaan saaki markii lay sheegay, xalayba lay sheegaan saaki ku soo baxay si aan wax uga ogaado. Barnaamijkane waa arrin u baahan runtii la tacaal fara badan oo maantay aynan isbitaalka iyo baahida ay dadku u qabaan in wax loo qabtaa aysan dabooli karin, isbitaalka Beledweyne uuna dabooli karin. Arrintana kolley madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka oo asagaba xalay informationka aan isku si u helnay ayaan kolley la wadaagi doonaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Deegaanka Bandarseed oo ka mid ah maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood Ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday ganacsato iyo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Bandarseed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana ka qayb galay munaasabadda daahfurka eelka maamulka Bandarseed iyo wakiilo ka socday hirgeliyayaasha eelka. Guddoomiyaha deegaankaasi Bandarseed Cabdulaahi Maxamuud Ciise ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen ceelkan, isagoona u mahad celiyey hirgeliyayaashii ceelka.
Waxaa noo suuro galay dadaal badan oo lasoo maray oo isqaan dadka deegaanka iyo dadkooda jaaliyadaha dibadda ay isku xilsaareen inay ay dhaqaalo aruuriyaan oo dadkaas ay biyo la goobaan deegaankaas ayaa lagu guulaystay. Maanta hadda riigii baa noo taagan. Ilaahay baa u mahad celinaa, waa mataqaanaa waa liimaan, waa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Runtii baahi kale oo hadda aad usii ballaaranna way jirtaa. Dadka marka waxaan leenahay ka soo shaqeeyey oo deeqda bixiyey oo sadaqada la baxay oo maskaxda iyo mataqaanaa iyo talada iyo muruqa intaba ku bixiyey, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad la soo koobi karin Allah siiyo.
Axmed Xasan Gurey Dhagaweyne iyo Qorane Maxamed Cabdille oo ka mid ahaa wakiiladii ka socday dadka iyagu gacanta ka geystay hirgelinta ceelkan ayaa yidhi:
Awalan, Allaha weyn oo waaxidka ah oo koonkan iska leh ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey in aynu Bandarseed nimaadno, lacag loo aruuriyo, magaalo la dhiso, riig la keeno, biyo la raadiyo, intaasoo hawla in la qabto allihii noo suuro geliyey ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, ilaah wadaa mahad iskale. Waana magaalo muddo dhow la aasaasay laguna talagalay in la magaaleeyo. Waxaana weye waxaa isku xilsaaray shacbiyad baa isku xilsaartay. Shacbiyaddaa isku xilsaartayna hadda guushii waa ula dhow yihiin.
Runtii waa waxa weeye waxaan joognaa rajo fiican. 3 sano ka hor maanta meesha aan joognay, suu sheegay nabadoon Dhaweyne Bandarseed, sida ay tahay meeshaan qarashka intaas laguma gelin cayaar. Waa dhul xoolaad ah, biyuhuna aad ay uga fog yihiin, baahiyo badan ay ka jirto. Bandarseed waxaa lagu tilmaamaa iyo soonahan xitaa inay tahay meelaha mararka qaar weysadu in la booreysa ay bannaan tahay.
Hirgelinta ceelbiyoodkan laga wado deegaanka Bandarseed ayaa isagu qayb ka ah daboolista baahiyada adeega bulshada ee ka jira deegaankaasi, maadaama bulshada ku nool deegaanka Bandarseed ay cabashooyin fara badan ka muujiyeen xaaladda biyola'aaneed oo baahsan oo
Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka habeennimo Talaado ah oo bisha Janaayana ay tahay 27 sanadka 2020-ka, daawadayaal, waa naga intaa midkaa mid lamada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.